صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu sixri, sixirka baabkiisii weeye. Kolley waxaa inoo socday kitaabu dibi baa inoo socday. Xalayna waxaan soo maray baabulkahaana, oo dadka iyagu qeyb sheeganayayna kaba warramayaan ama waxaan dadku ogeyn oo kale, ama kuwa xidigiyaa ha noqdeen, faaliyi ha noqdeen, iyo kuwa kale caraafiinta iyo waxaas, bal kuwaas baa baabkeedii ay ahayd. Umuurahaasna dibi kuma sugna. Bal markaa sixirkaoo kalena imaka dibi dee daahira ma aha, waa xanuunba ama waxaa dadka laguba sixrayo. Marka wuxuu imaamku raximahullahu tacaala shaarix halkan leeyahay, marka la eego kahane iyo kitaabu dib iyo munaasabada baabkan sixirka ay u leeyihiin, dee marka la eego kahanaduna waa taan aragnay, waxay shayaadiini soo dhegaystaan oo kale iyo in iyaga la soo gaadhsiinayay beena kuba darayeen taas. Sixirkana waxaan arki doonaaba dee iyagu inay dadka kuwii ku faafiyey ee iyagu barayeyba ahaayeenoo, bal matalan dee waxa weeyaan munaasabadu xagga marka la eego kahaane iyo sixir marjacaasaa kaba dhexeeyo, mid kastaaba oo xag shayaadiin. Marka la eego baabkan dee kitaabu dibi soo aroorintiina, dee dibigii waxaa ku sugan ruqyooyinkii iyo adwiyadii macnawiga ahayd ee iyo waxyaalahan laguba daweynayey, tan laguba daweynayo. Markaasaa waxaa munaasib noqday buu leeyahay xanuunadii qaarkood in laba sheego u baahnaa, dee dibigii uba baahnaayo ruqyooyinkii ah, oo in adwiyadii xisiga ahaydna kitaabka waan ku aragnay, saa malabkii iyo xabata sawdayo. Adwiyadii macnawiga ahayd saa ruqyooyinkii iyo dee qur'aanka ha noqoto, ducooyin haba noqoto, taasna iyadna way kuba sugan tahay. Marka adwaadaas waxyaalihii bal waxa weeyaan wax ka tarayay adwiyadii macnawiga ahayd ee dee sixirkiiyo waxyaalaha kaba taraya ama fii dafci sixri, waa taa ay baabkii kuba sugantaha. Adugu waa calaaqa aqal munaasabadu jaanibkaas ayay noqonaysaa. Wuxuu ihi markaa waa sixirka baabkiisii ayuu baabkiisii yahay. Kale sixirkuna macaani dhowr oo lagu idlaaqaa way jirtaaye, ee dee bal waxa weeye wax barhkoodna xaqiiqo maahaba, wax xaqiiqoy leeyihin ma jirta, waa indhaha dadkunbaa la sixraya, waa takhyiilaad aan xaqiiqo lahayn oo kale. Saa bal waxa weeye nimankii saxaradii Fircoon lahaaba in waxa weeyaan waxyaalihii ay sameeyeene ulahoodii iyo dhaqdhaqaaqay waa dadka indhahoodunbay ahayde, sidoodunbaabay ahaydba, oo waa kaa Ilaahay yihi saxaruu acyuna annaasi wastarhabuhum, dadka indhahooday sixreen. Macnaa waa ficil ay la yimaadeen iyo waxyaalo xarakaad iyo umuure ay la yimaadeen ayaa dadkii ay uga noqotay kaanahaa tasca, waxaan inay ordayaan boy masas iyo abeesooyin ordaya ay yihiin, laakiin taasi waa takhyiil. Waxyaalo dee sixirkii kaba mida oo inta badan mucaawano shaydaan kuba dhaco, dee shaydaankii kuwan dee iyagu saaxiriintii waxyaalo ay shaydaankii uguba taqarubayaanu isaguna waxyaalo uba fuliyo, taasna waabay jirtaayoo intaas ay kaba mid tahay waxyaalahan xanuunka noqonaya, ama xagga qalbiga haba noqoto, cid isjeclayd oo dee nacayb dhexdooda laguba rido, cid aan isdoonayn oo la isjeclaysiiye haba noqoto, ama wixii ajsaadii kaleba iyo jismigii kalean qalbiga ahayn kuba dhacayay oo kale, ruuxaa dee inta la sixray haweenaydiisii laga xabaasayo ama xanuun kale uu kuba imanayo, bal waxyaalahaas ayay tahay. Kolley shaarixuna waa dheeraynaya jaanibkaase, waydna eegan doontaane. Bal sixirkii baabkiisii weeye.
Kolle xadiidka marka dambe inoo iman doonaa, weliba soo celcelin doonaa, waa xadiid badulkhalqi iyo meelo kale baan kuba soo marro. Waa sixirkii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh nin yahuudi sixray, iyo wa qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: walaakina ashayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wma yucallimaani min axadi xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnat falaa takfur fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih wma hum bidaariina bihi min axadi ila biidni illah wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Ilaahay qowlkiisii u yihi walaakina shayaadiina kafaruu. Kolley waxaa ka horeeyey wamaa kafara Sulaymaanu, oo Sulaymaan ma kufriin walaakina shayaadiina, shayaadiintiiba kafaruu. Dee aayaddana watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan, oo dee waxay ahayd nimankaa yahuudeed iyaga aayaadkii ka horreeyeyba ay kaba hadlayeen, waa kuwa ahlu kitaabka ama yahuud ahaa ayaa dee waxa weeye markii uu rasuul u yimi waxay ka horreey lahayn ay rumayna wixii dee iyaga laguba soo dejiyay ama kaba horreeye rumaynayaana waa kuwa ka gaaloobay. Maxaanay raaceenba shayaadiintu wixii ay qirayeen. Kolley mudaaric laga cabiray waa maadiun, waxay aqriday calaa mulki Sulaymaano, waa waqtigii zamankii Sulaymaan weeye, zamankii Sulaymaan iyo cahdigiisii wixii ay aqriyayeen. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan se ma kufrin, oo waxa ay aimadu tafsiirku ay soo naqliyaan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa tan dee qisooyinkii ambiyadu ay ku soo degayeen, waxaana ka mid ahaa qisooyinkii iyo dee akhbaarihii iyo qolooyinkii ambiyada ahaa ee loogaba warramay ama rusushii Nebi Sulaymaan. Yahuud oo bal ayaa yidhi bal waa kaa saaxir buu ahaaye, nebiba ma ahaynoo ambiyadii ayuu ku soo daray taa. Markaasaa sababtuna waxay yidhaahaan waaba markaa hore isaga waqtigiisii shayaadiintiina waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala uba sakhiray taa isaga ee uu markaa siiyey tasarufkooda laguba tasarufayo. Haddaba waxyaalaha ama markay samooyinka fuulaan ay laba imanayeen ay dhexda taasoo kale yidhahaan waxyaalay kuba qoreen, meelay kuba qoreenoo way aaseenoo markii Nebi Sulaymaan dhintay bay soo saareen oo yidhaaheen tan baabuu idinku xukumayey oo arrintiisu ahaydoo dee xaaladiisu tan bay ahayd, sixirkuna uu saa ku faafay, isagiina saaxir. Markaasay yidhaaheenba dee saaxir baabuu ahaaye, seebuu ugu sheegayaaba ambiyada dhexdoodii ugu soo daraybo. Ilaahay baa yidhi Sulaymaan dee rasuul rusushii Ilaahay ka miduu ahaa, ma kufrin isagu oo sixir uu la yimi isagu uu dad baray ama uu dad ku xukumi jiray ama uu isticmaali jiray, isagiibaa kufrigaba sixirku kaas may jirine, laakina shayaadiina kafaruu, shayaadiintiibaa gaaloobay. Oo maxay ku gaaloobeen? Waa dee sixirkan iyo waxyaalahan ay laba imanayeen oo waa kan yucallimuuna xaal ay barayaan, waa jumlo aan xaalaynayno, annaasa dadka, waa kufrigoodii ayaaba tan ahoo dadka ayay waxay barayeen asixra, sixir bay barayeen. Waana taa ay dee kollay bal akhbaartaas kutub tafsiir inoogu soo aroortay, riwaayaat bacda salafna lagaba soo naqliyey. Dee xaggaa marfuuci maka maaha inay adigu waa akhbaarta kutubta tafsiiroo inay iyagii kuba dhex ay aaseen wixii ama Sulaymaan aasay, waxa ay iyagu qorayeen ay faafinayeen oo kale uu kaba aasayoo barhkoodna ay yidhahaan iyagaa aasayoo markii uu dhintay bay soo saareen oo yidhaaheen waaba tan dee wixiisiiba wuxuu dadka ku xukumayaba kan buu ahaa, sixirkiina taa ay kuba faafiyeen, isagiina ay ka dhigeenba saaxirba inuu ahaa. Haddaba Sulaymaan sixir iyo ku dhaqankii kuma kufriin ee shayaadiinta ayaa iyagu gaaloobay. Yucallimuuna xaal ay barayaan annaasa dadkaa sixra sixir. Wamaa unsila, bal kolley annaas haddii waxaan ay barayeen sixirkii baan halkan barhkood maadu waa mawsuula, kolley waa jumhuur culamaa ama jumhuur ahli tafsiir siday yidhaahaan, oo aan idhaahno yucallimuuna waxay barayeen xaal ay barayaan annaasa dadka asixra iyo wamaa kii ay barayaan unsila la dejiyey cala almalakeyni labadii malag bibaabila fii Baabila, meesha Baabil la yidhaha Ciraaq kuba taalay oo ah Haaruuta wa Maaruuta, labadaa malag oo ah Haaruut iyo Maaruut wixii laguba soo dejiyey ay barayeen. Bal markaa maada mawsuula marka laga dhiga laqbadu taasay noqon. Aimada tafsiirka barhkood baa maada naafiye kaba dhiga, wamaa kafara Sulaymaanuna kuba cadfa, Oo wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan intana jumlooyin dee soo dhex gale haba noqdeene, Sulaymaan ma kufriin. Wamaa unsila lamana dejiyin cala almalakayni, labadii malak bibaabila ku sugna, Haaruuta wa Haaruuta, waxyaalahan la sheeganayo. Laakiin kolley jumhuurulculamaa qowlkaa hore weeye, waayo waxaa kasii dambeeya wamaa yucallimaan min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatuno, taasoo naafiye lagaba dhigo oo aslan wax sidaasa laguma soo dejin laba yidhaaho. Taas bal waxa weeye aada mooddo dee inaanay isqabanahaynba ee laakiin waa bacdigood. Waxaana jirta quraada dee markaa jumhuurtood ama qiraa'aadkii tawaaturay cala almalakayni bay ahayd oo ah labadii malag. Qiraa'o shaada ah waa shaada ayaa halkan waxa ay aqla aqriyay cala almalikayni, labadii boqor oo melik laba yidhaaho, laakiin dee qiraa'adaasi may tawaaturin, qiraa'o shaada ah weeye, laakiin waa qiraa'o la aqriyey. Kolleyna casharka inoo soconaya dee inaan yar ishaarno uun mooye, umuurahan iyo aayadan iyo bal wixii kuwa tacalluqsan aada uguma joogsanayno, dee maxalkeedu waa kutubu tafsiire. Haddaba dadka waxay barayeen shayaadiintu way kufriyeenoo dee kufrigooda hore dee tan oo kale iyaduna waxaan ay ku shaqaynayaan ee sixirkan iyo waxaan ay barayaan baa isna kufriye. Yucallimuuna xaal ay barayaan annaasa sixra iyo wamaa unzila cala almalakayni, labadii malag wixii lagu soo dejiyey bibaabila, fii Baabula, ee Baabil meesha la idhaah kuba sugna, Haaruuta wa Maaruuta ahaa, Haaruut iyo Maaruut. Bal haddii dee waa talam horta aan gaadhin, wamaa yucallimaani ma barayaanoo waa labadaas Haaruut iyo Maaruut, min axadin axad iyaga u yimaada ma barayaan oo dee may barahayn weeye, xataa yaquulaa ilaa ay ku yidhaahaan inamaa anagu naxnu, inamaa naxnu anagu fitnatun fitnaan nahay, imtixaan iyo ibtilaa naloo soo dejiyey, si kii mudiica iyo kii caasiga ahaa ay u kala baxaan baa naloo soo dejiyo, fitnaan nahay ee falaa takfur, ha gaaloobinoo sixirka barashadiisa iyo tacalumkiisa ha ku kufriin, sixirkood baratiyo taasoo kale ha kuba kufriin ilaa ay taa kuba yidhaahaan. Oo macnaa iyagoo u naseexaynaya, iyagoo una digaya ciddii uba timaada ayay taa odhanayeen inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Fayatacalamuuna minhumaa, marka maxay kaba baranaya? De waa kaa isagu diiday ku adkaystay taasoo kale. Arrinkana waa imtixaan, waa ibtilaa, waa kii mudiica iyo kii caasigaasi ay u kala baxaan oo kale ayaabay tani tahay, oo iyaga waxaan la baray ee lagu soo dejiyey ama laguba ilhaamiyey ayaa dee fitnada ahaa sida aayadda inooguba sugane. Fayatacalamuuna way baranayeen minhuma. Bal kolley qisada Haaruut iyo Maaruut dee horta khabar marfuuc oo halkan imaka aan ku hayno, bal qisadeedu iyo xaqiiqadoodu say ahayd kolley taasi ma jirto, laakiin duruq kala duwan oo dee riwaayaad kala duwan oo kuba yimi dee in asalku ay ahaayeen dee waa labada malag waa la soo dejiyey oo waxaa dee ibtila ahaantaas, waxaana iyagii dee suuradoodoo kale markay ku yimaadeen ayaa wixii dee bal matalan malaa'igtu waa taa cismo iyo waxaas ay kaba dhowrsoonayde, waxaa bal matalan dee halkii ibnu aadamka dabiicadiisii oo kalena ay yeesheen ayay markii dambe iyagu waxyaala kuba fitnoobeen, taasay soo naqliyeen. Laakiin wax dee imaka akhbaartaas kathiir min asalaf akhbaar tacaduday weeye oo shaarixuna qeybo ka mida uu soo naqlinayo dee kutubta tafsiirka sida Ibnu Jariir iyana ay dheereeyaan oo kale, oo bal matalan si waxay dee iyagii arrinkan ah iyagoo intii hore cadli iyo waxyaala kuba xukumayey, markii dambe iyaga fitna ay kuba timi, bal taas qisooyin saasay sheegaan. Waxaan iba ka sugi karnaa Qaadiciyaad oo kale iyo qolooyinkaasi way diidaanba, walow duruqda ay tacaduday. Dee akhbaartan ay dhici karta akhbaar israa'iiliyaade inay tahay, dee dad kala duwan oo salafkii ka mid a Ibnu Jariir iyana way dheereeyaana ay soo naqliyeen oo barhkood dee sanadadoodu ay xoog leeyihiinoo oo xaafid halkanba leeyahy. Markaa umuurahaasi waxay tilmaamayaan qisada horta bal inay asal leedahay, laakiin muhimku waa la soo dejiyey oo dee fidnadan baa ay ahayd dadkiiba ama si dee sixirkan iyo waxyaalahaas kii isagu waxa weeyaan dee ka isagu ka tegaya ee mudiic ah iyo kan isagu caasiya waxaan ku dhaqmaya si ay u kala baxaanoo bal waa ibtile iyo fitna ayayba ahaydee. Laakiin qisadaas dee waxa weeyaan bal waa qiso kutubta tafsiirku ay soo arooriyaan, duruq kala duwana leh, kuwooda asaaniidda iyagu wax ku wariyaana sida Ibnu Jariir iyo asaaniidoodii ay soo wariyaan, laakiin dee midna Oo marfuuc oo halkaas xadiid marfuuca taasi ma jirta, oo akhbaar dee salafkii ama taabiciin ha noqoto, xataa bacda saxaaba haba noqotee, akhbaare lagaba soo naqliyey ayaa meesha adigu jira. Bal waxa weeye uun waa taas ciddii u timaada dee waxay u sheegayeen inay fidno yihiin, inay imtixaan yihiin, inay ibtilo dadkii lagu imtixaanayo, bal si loo kala baxo ay yihiinba. Bal matalan kii waxaan bartaa ee isagoo ama ku dhaqmo ama bartaana dee kufri inay taasi noqonayso oo sixirkaba uu kufri noqonaya, ha gaaloobin. Fayatacalamuuna way baranayeenoo minhumaa labadooda waxay kaga baranayeen maa yufariquuna waxay ku kala kaxeeyaan bihi isaga bayna almar'i wa zawjihi, shakhsiga iyo haweenaydiisii oo ay isnacsiiyaan, oo marka halkaa khilaaf iyo muran iyo wax dhexdoo dhaco. Dee sixirka waa qaybihiisa kaba mido, waa waxa dee qulubtii marka la eego sixirku markuu raad ku yeesho ama buqdi buu keeni ama maxab buu keeni ama taa jidhkii kale xanuun iyo alam iyo waxyaalo waa keenaya. Bal way waan arki doonaa sixirkii rasuulka ilaahi la saxray noocuu ahaa. Wamaa hum manaanay ahaanin kuwa iyagu dee wax sixraya ee bidaariina kuwa dhibaya oo bihi bisixir sixirkii wax ku dhibaya min axadin cid ku dhibayo awood iyo dee qudro iyo taas iyagu uuntooda uun oo aynay wax ku dhibaan oo cid dhib ku gaadhsiiyaan taasi ma jirto oo may ahaanin ilaa biidni illahi, ilaahay iraadadii mooye. Waa saa xanuunada kale imanaya, ciddii ilaahay u qadaray ayuu kuba dhacayaa. Dee bal matalan sixira marka ay laba yimaadaanna ciddii rabbi subxaana watacaala u qadaray dhibi way ka soo gaadhaysaa, ee laakiin iyagu taqdiir la'aan iyo idan la'aan ina cid waxba kuma yeelayaan. Wayatacalamuuna way baranayaan kuwaa sixirka baranaya maa yaduruhum wax iyaga wax dhibayo aakhiradoodii buu baabiinayaaba marka ay ku halaagsamayaanoo wax iyaga dhibayo walaa yanfacum aan waxba u tarahayn oon iyaga anfacahayn. Walaqad calimuu way ogaadeen, waa qolooyinkaa dee watabacuu maa tatlu shayaadiinudaas iyo waxa weeyaan walamaa jaaahum rasuulun musadiqun taa kaba sii horreysay, waa kuwa iyagu lagaba hadlayo yahuudeed ama ahlu kitaabka ahaa ee dee waxyaalahana iyagu marka dambe waxaan dee iyagu kuba dhex jiray waxay ka warhayaan oy og yihiin laman ishtaraahu ruuxa isagu iibsada, macnaha waa ruuxaa barta ee dee isagu waxa weeye qaata isagii, maa lahu inaanu u sugnaanin fi laakhirati aakhira min khalaaqin wax nasiiba inaanu kuba lahayn. Aayadda kolley ruwaadda Bukhaari barhkood intaa horunbay ku joogsadeenoo walaakina ashayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra, dee barhkoodna ruwaadda way dhammeeyeen aayadda oo waxa weeyaan dee imaka ilaa intaa imaka ma tigaynoo taallaba way wada aqriyeen. Bal waxa weeye un kolley dee macnihii guud bay taasi tahay, walow masaa-isha qaarkood malaa joogsintaa ka badan ay leeyihiin. Wa qowlihi tacaala waxaa kaloo u baabaysan ilaahay qowlkiisii uu yidhi walaa yuflixu ma liibaanayo asaaxiru saaxirku xaysu ataa meeshuu yimaadaba, saaxirku meel kastuu joogo iyo xaalo kastuu ku suganyayba falaax waa ka dheeriyey weeye, falaax uma sugnaanin. Oo dee aimada qaarkood ale dee tacalumkiisa ayaaba gaalnimo ah, ku dhaqankiisa ayaaba gaalnimo ah. Waxay leeyihiin dee in badan falaaxa dee muslimiintii marka loo sugo gaaladiina waa lagaba anfiyaayo, markaa waa taas oo dee waa qolooyinkaa. Bal kole masaladu way noo yar iman doontaa dikrigeed ee waxa weeyaan meel kastuu ku sugnaada iyo meel kastuu yimaado iyo meel kastuu joogaba iyo xaalo kastuu ku suganyaba ku saaxiri falaax waa ka dheeriyey weeye, ma libaanayo. Wa qowlihi tacaala waxaa kaluu baabkiisii yahay ilaahay qowlkiisii uu yihi subxaanahu wa tacaala afata'tuuna sixra. Waxa weeyaan qoladan waa ilaahay uu inoo dee uga waramay wixii ay lahaayeen niman Quraysh ahaa ama kufaartii Quraysh ahayd oo barhkood dee barhka kale ay laba hadlayeen, waa iyagoo fogeysanayo lahaa suurtagal maaha inuu Maxamed rasuul yahay ilaahay soo diray, sababtu waa bashar min albashar, haddii ilaahay soo dirayo malag buu soo diri lahaa. Markaas waxa weeye haddii dee bal waxa weeyaan ay isagii raacdaan iyaday xaaladu taa tahay, cid sixir raacday ayuunbaad la mid noqonaysaan iyagoo sixir ogoo kole. Waa macnaha guud ee aayadda. Afata'tuuna miyaa u tegaysaan ama laba ima aad u tegaysaan oo raacaysaan asixra sixirkii.
Waxay leeyihiin dee kol haddii uu bashar yahay min albashar, haddii Ilaahay doono malag buu soo diri lahaa, markaa rasuul maaha. Waxyaalahan uu la imanayaana waa sixire, ma sixir baa idinka raacaysaanoo walxaal antum tubsiruuna garanaysaan oo arkaysaan maa ogtihiin in wuxuu sixir yahay, miyaa sixir raacaysaan? Waati waa markaa qaa'il kuwii gaalada ahaa ka mida oo ku inkiraya ciddii raacday rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ujeedadna ay tahay dee rasuul maaha, hadduu Ilaahay cid soo dirayo malag buu soo diri lahaa. Saa daraaddeed waxaan isaga kaba muuqdayna waaba sixirun, ee ma sixra arkaysaan baa raacaysaan idinkoo imaanaysaan? Taas baynu fataatuuna sixra wa antum tubsiruun. Wa qowlihi, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Waa Nebi Muuse iyo nimankii saxarada ahaa dee markii iyagu ay yidhaaheen ma annagaa horta annagu wixii anagoon xagga iyaga hayno muujino, mise adiga ayaa waxaad wadato tuuraya oo ridayo adaa bilaabaya? Ee uu yidhi idinku wixii aad dee samaynaysaan sameeyaba, ama wixii aad tuuraysaan ee ridaysaanba rida. Ayay dee ulahii iyo xadhkihii ay wateen ay saa meedaankii iyo meeshii ay ugu soo tuureen ayuunbaaba dadkii ay u arkeen wax dee abeesooyin ordaya ama soconaya. Waana sixir, waana takhyiil bay ahayd, sida Ilaahayba meeshaa saxaru acyunanaasi aayad kale uu ku yidhi inii dadkay sixreena xaqiiqa ahaan waxay halkoodii kamay dhaqaaqayn, ushi ushii unbay ahayd, xadhigga xadhiggii unbuu ahaa, wax isbedelay aslan mabuu jirin. Ee laakiin dee waa sixirka qaybo kaba mid oo waxyaalaha mushacwidiinta kuwa ay idhaahana ay sameeyaanoo xarakaad iyo waxyaale ay la yimaadaan oo khifata, iyadoo dadkii wax kale ugu muuqanaya, iyadoo xaqiiqada iyo waaqicu uu yahay khayaalun waxan iyo takhyiil. Waa qaybihii sixirka mid kaba mida. Markaasaa Ilaahay yidhi markii dee ay tan la yimaadeen yukhayalu ilayhi, waxaa la moodsiinayay Nebi Muuse oo Nebi Muuseba dee wixii oo dhaqdhaqaaqaya markay u muuqatay min sixrihim, waa min ajli sixrihim, sixirkoodii daraaddeed, annahaa tasca, waa cisidii iyo xadhkii iyo inay soconayaan ay ordayaanba oo dee bal taas ay yihiin bay. Waaba kaa dee rasuul Nebi Muuse caleyhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wasalaam xataa naftiisii ay cabsi gashay markay waxyaalahaas dee waanay isshabahayeenoo isagii ushiisu hadday mas noqonaysay iyagiina ay wixii oo kale ay noqotay, waaba arrinta ayaa ah waaba intaasoo hadday isdhex yaacaanu la kala saariba waayo oo dee si xurunba wixii ay noqdaanoo. Markaasaa Ilaahay yidhi habaqane, tuur adigu ushaada, iyadaa talqaf maa sanacu. Haddaba yukhayalu ileyhi waa takhyiilkii, waana aayaddaa kale saxaruu acyunanaasi wastarhabuun, bal Ilaahay muxuu uhi wajaauu bisixrin cadiim, sixir weyn ayay la yimaadeen oo weliba indhaha dadka uun dee yukhayalu ilayhi ilaa Muusa min sixri min ajli sixrihim annaha tasca. Waatii markii dambe fawqaca alxaq wabdala, wixii kale sixirka iyo wixiina uu buray ee bahashiiba waxoodii oo dhan la wada liqay oo ay arkeen tani waa xaqiiqo, dee waxaana khayaal bay ahayn, ul iyo xadhigunbaabay ahayn. Wa qowlihim, Ilaahay qowlkiisii macnaa sixirkunbay waxyaalahani ku tacalluqsan yihiin. Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, ay macnaa Ilaahow waan ku magangelayaa, birabbi lfalaq baan magangelayaa, min shari nafaathaati, waa kuwaa wax tufa ee sawaaxirta, waa dumarkaa dee wax sixre intay waxyaala meela ku xidhxidhaan ku gunguntaan waxna ku tuftufaya wax odhodhanaya, sharkooda filcuqadi waa guntooyinka, waa jamcu cuqdatin weeye, waxyaalaha ay gungunteen ama khayd ha noqota waxyaalahaase wax ku tuftufaye wax odhodhanaya wax ku aqaaqaraya, dee waa wixii sixirkiie, kuwa sharkoodana waan kaa magangelayaa. Muxuu yihi markaa imaanku wanafaathaatu asawaaxir waa jamcu saaxiratin. Tusxaruuna halkan faana tusxaruuna tucamawna buu imaka tafsiirkii oo seebaa dee sixirkii waa kaa midi khayaalkaaba yahay, ruuxii araggiisiibaaba si kale noqonayo, seebaa laydiin indhatirayaayo macnaa xaqan iyo waxyaalahaas maye muuqday. Kol hadday qiranayaanba haddii la yidhaaho samooyinkan yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, Allah ay leeyihiin, dee waa aayaadkiisiiya seebaa idinka laydinka sarfinaya oo laydinka leexinaya, laydinka indhatiraya, dee xaqa iyo taa arrintaa muuqatay. Xadaثna Ibrahim bnu Muusa qaala akhbarana Ciise bnu Yunusa can Hishaami can abihi can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Xadiidka marar horaan soo maray, halkan baanu laakiin ku sharxay imaamku, mararna way dambeeyeen, inta casharka caawana waan arki doonaa, mar ka dambeeyaana way iman doontahay. Qaalat waxay tidhi Caaisha: saxara rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa sixray Rajulu nin min Bani Zurayqin, reerkaa reer Bani Zurayq la odhanayo ka mida. Bani Zurayq waxa weeye waa jilib Khasraj ka mida oo ansaareed, dadkoodisaba ay islaameen, laakiin de waa nin munaafiqa, sida laftii inoo dambeeya, xadiidta inoo dambeeya ku iman doonto. Xadiidkan duruqdiisuuna munaafiq buu ahaa, yahuudna xilfi buu laba lahaa. Marka ama waa nin reerka ka dhashay oo dee yahuudna xilfi la lahaa, nifaaqnaba ahaa, ama yahuudi iyagii laba degan baabuu ahaayo. Dee intii aan rasuulka Ilaahay imaneen loo soo hijroonna, waxa weeyaan aad bay isugu dhex jireen ansaartii Aws iyo Khasraj bee degaysay Madiine iyo nimankii yahuudeed. Xilfiyo badano baa jiray, dad bay asxaab suxba iyo walaalnima kaba dhexaysay. Bal haddaba taas reer Bani Zureeqna waxaan filayaa kitaabka bilowyadiisii meel kaba mida, dee meelo kalena way nooguma sugnayde. Mar in musaabaqadii rasuulka Ilaahay tartansiinayey, dee marka la eego in fardihii iyo taa la tartansiinayay, ayaa meelihii dee masaafooyinkii iyo haayooyinkiiba maxay kaba mid ahayd masjidu Bani Zureyq. Saasa awaabulmasaajid baan kuba soo maray, masjidkoodii waa masjid oo rasuulka Ilahay waqtigiisa ay lahayn, waa halkii xaafadahoodu ahaa. Haddaba ninkani iyagu kaba mid ahaa ama xilfi buu la lahaa, waana nin munaafiqa, dee asalkiisu yahuudiga haba ahaado, way inoo dambaysa. Oo yuqaalu lahu lagu magacaabo Labiid bnu Lacsami, magaciisa kan baa la odhanaya Labiid ibnu Lacsam. Wuu sixray xataa kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa rasuulka Ilaahay aada yukhayalu ilayhi mid la moodsiiyo isaga annahu isagu kaana inuu ahaa yafcalu shaya, wax mid shay iyo wax samaynaya, wamaa facalu isagoon samayn. Macnaa sixirkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, dee cisma Ilaahay macsuum buu ahaa sida ambiyada kale. Wax tabliiqa iyo gaadhsiinta iyo sharcigan uu ina soo gaadhsiinaya kusoo degaya ku tacalluqsan oo ina uu khalal ka gelay kana galay kana gelaya ma jirto, xaggaa macsuum buu kaba ahaa. Garashadiisii hadday tahiyo umuurihiisii kale iyo waa kaa intaaba dadka salaada tukinaya taa, laakiin waa waxyaalo xaggii afcaashiisii kale caadiga ahayda. Waxaanay qaaliban ahaydba waa xagga dumarka la kulankoodii ayaa lagaba xidho, isagoo dee malaa dhici karta inuu hamaba ay qabato isla haweenaydii la kulan, nashaadkii hore uu lahaan jirayna ayaa marka dambe aanu awoodba u yeelan jirinoo ama uu moodi jirayba dee marka la eego ama dee xabsigaasi yimi noocaa sixirkii si wixii uu doonayay uu sameeyey oo kale ayay ahayd. Alfaadaha qaarna matiga inooguba iman doonaan jaanibka inay ahayde. Haddaba amaa wixii kale oo umuurihiisa kale dee may ahayn, waa nooc marad oo keenay uun kolkol waxyaalaha caynkaasa ama jaanibkaasoo kale isagoo isla samee inaanu dee awoodba u helinoo ama uu u qaataba inuu sameeye wixii oo dee nashaadkii iyo wixii iyo tiibaaban jirin. Haddaba saasay ahayd. Xataa idaa kaana daata yowmin, markuu ahaaday maalin, aw daata leylatin, waa lafti shaki weeye halkan daata yowm, sharaxuna aada buu u dheeryahay ee dee wayd eegan doontaan kolley faa'iidada badan ee inoogu sugan ama waa eegan doontaan, aada buu sharaxu u dheeryahay. Marka halkan xataa idaa kaana daata yowmin aw daata markaas oo kale mar horeynu soo maray ayaa wuxuu shaarixaba soo noqonaya. Horta waa shaku min araawi wubi, waxaana filayaa inay Bukhaari tahay buu yihi oo bal markaa xaggiisa sababtuna muxuu taa u leeyahay badulkhalqi ayaa waxaynu ku soo maray xataa kaana daata yowmin, shakina halkaa ma jirin. Intuu taa yidhi waan u malaynaya ayuu haddana sheekhu waa isbedelayoo mee waxaa ii muuqday buu leeyahy shakigu Ciise ibnu Yuunus inuu yahay. Sababta Isxaaq ibnu Rahaweyhun Bukhaari ba ahaynoo sheekhiisii ah ayaa musnadkiisa isna Ciise ibnu Yuunus cala shaki kaba soo saaray. Abu Nucaymna dariiqa Isxaaq buu kuba soo saarayoo bal markaa waxa weeye wuxunbaa lagu xambaaraya iyadoo dariiqan uun dariiqu uu ahaa jasmintaa hore ee daata yowmina shakigu kuba sugnayn sheekhan Bukhaariye Ibraahim inuu markaa waxa weeyaan waqtiyadaa uu xadiid ka maqlay kolna jasmidaasi ay jirtay, kolna shakigaasi uu jiray. Bal taaba wey halkan buu deetay imaamku wuxuu yidhaahaa xadiidku waa sanad, matigiina wuu isku yimi waana wada dhammeeyey, haddana halkaa shaki kuma sugna, halkana shaki baa ku sugan, waana sanadkii keli ahaa. Wuxuu markaa shaarixu sharaxa ku arki doontaa markuu halkaa qabanaye waxyaalaha Bukhaari kitaabkiisa dhacay, waxyaalaha naadirka ayay tani ka mid taho. Maxay ah? Inuu xadiid soo saaro isagoo dhan isnaad keliyana ku soo saaro, laba lafdina uu kala leeyahay. Laba lafdi, isnaadki waa mid, xadiidkiina muu ikhtisaarsan sida dee in badan aan soo aragno oo markaa too kale isbedel waa imanaya. Xadiidki isagoo dhan buu soo saaray, waa dhan yahay, isnaadkuna waa mid keliya, haddana laba lafdi.
Ayuu kale leeyahay. Taasi wuxuu leeyahay waa min nawaadiri maa waqaca fi lbukhaariy, waa halkan oo kale waa faaida ama arrin uu qabanayo Xaafid Ibnu Xajar. Sharaxa kolley waa dheer yahay, wixii de aan ka soo qaadqaadan karan oon ka soo qaadanayo xadiidkan wadaynaa, waa eegan doontaan baan idin leeyahay, laakiin waxba yaanu idin dee kolley bal wada aqriya un. Markii haddaba aatay wahuwa cindii, isagoo agtayda ku sugan ayuu laakinahu dacaa wa dacaa. Halka nafteeda dee xadiidku kolley Bukhaari naftiisu waa inoo soo celin doonaa, horena waanu soo maray. Sanba halkan dhacday wahuwa cindii laakinahu, waa isdiraagan laakinahu, oo xataa laqbadeeni dee yar aad moodo inay yar ku keenayso yarin wax. Riwaayada hore Bedulkhalqi aan ku soo marayna waxay xataa kaana daata yowmin dacaa wa dacaa. Muslim oo kale duca saddexaad wa dacaa saddexaad buu kuba daray. Waxaana jirta meel dambayso dacwaad ku iman doontana saasaa kuba sugan oo ujeeddadu laakina kumay sugnayn. Marka wuxuu Kirmani ka soo noqonaya isdiraagga halkani waxaaba dee ay lagu xambaari karaa inuu yahay qowlkiisa, qowlkan ay tidhi Caaisha cindi, oo markaa macnuu uu noqdo xataa idaa kaana, markaa aan ku laqbaynaba uu macnuu uu noqdo markan uu sheegaye xataa in kaana daata yowmin, ida kaana daata aw daata leylatin wahuwa cindii, isagoo agtayda ku sugan, ujeedada aqalkeeduu joogay, aqalkii Caaisha oo aqalkii Rasuulka Ilaahay ayuu maalintaa joogay. Laakinahu markaa macnuu noqdo wahuwa cindii oo macnaa agtayda ha kuma sugnaadee lam yakun mashquulan bide, arrintayda iyo hawshayda kuma jirin oo aniga mashquul iguma ahayne, ducadan kale kuma jiray oo taasi agtayda ha kuma sugnaadee. Maha macnuu dee xaalo kaleo iyaga u khaasa inuu kuma sugnaayo labadooda ah. Laakinahu laakiin dacaa wa dacaa, waa ducaysanaya oo Rasuulka Ilaahi rabbigii ayuu baryey, ducadiibuu ku celceliyey taas, dacaa wa dacaa. Uma qaala wuxuu yidhi oo Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markuu duceeyey ee uu duceeyey, ducaystay ee Ilaahay uu baryey, dee Ilaahayna subxaana watacaala ducadiisii waa kaba aqbalay. Oo dee sixirkani waa arrintaa aan soo sheegnay khaaskaune, waa kan baryadii Rabbi uu baryay iyo caqligiisi iyo fahamkiisi iyo umuurahaas iyo wax alla wax iska bedeliya axwaashiisii iyadna may jirin, ducadiibuu ku celceliyey. Markaasuu deeta Caaisha deeta yidhi, uma qaala wuxuu uhi: ya Caaishatu, Caaisha, ashacartii ma ka warhaysaa, ma og tahay ana Allaha Ilaahay aftaanii inuu ii fatwooday, macnaha uu iiga jawaabay fii ma staftaytu fiihi, wixii aan su'aaleen weydiistay, oo macnuhuna ay tahay uun inuu ii aqbalay wixii aan ka dalbayey ee baryadaydii ahayd, taasba weeye. Aftaani bimacnaa ajaaba ducaa'in weeye. Fii ma staftaytu oo dee waa su'aashii iyo baryadiisii ee waxa weeye taas inuu Ilaahay ama wixii anigu aan dee weydiisteen ka dalbayay inuu igaba fatwoodo, ii aqbalay, uu iga ajiibay, ma ka warhaysaa? Waa kan siday arrintu u dhacdayoo ataanii waxaa ii yimi rajulaani, laba nin, kolley laba malag bay ahaayeen. Lafdi baabuu ku dhacay sheekhu raximah llahu tacaala, shaarixi ayaaba soo naqlinaya ciddii bal lafdigaa dee ayn rajulaani malakaani tidhina sharaxa ayay kuba sugantahay halkaas iyadoo kuba tidhi. Waxaa ii yimi laba ninbaa ii yimi, Rasuulka Ilaahay baa leh salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, laba malag weeye, waana Jibriil iyo dee kolley Mikail. Ixtimaal baa malaa muqadimada markuu joogay waa suurtagal buu yihi, markuu halkan sii fasirayay waa muqadimada Hadyusaari halkan, laakiin riwaayuu soo noqonaya dee ay markaas tasmiyadaasi ay kuba sugan tahay. Faqacada axaduhumaa, midkood baa fadhiistay cinda ra'si, madaxayga agti, walaakharu ka kalena cinda rijlaya. Waa xadiid aynu soo maray. Xagga madaxa ayuu mid ka fadhiistay, midna lugaa. Markaa waa jiifay Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Bal dee waana markaa manaam, ru'yada ambiyaduna waa waxyi uun, waa xaquun weeye. Haddii la yidhaah waa jiifay uun, laakiin waa soo jeedayna, dee iyaguna waa ixtimaal, markaas dee sifata naa'im buu ahaa. Fa qaala axaduhumaa, midkood baa yidhi lisaaxibihi, ninkii kale ayuu ku yidhi. Shaarixuna kolley umuuraha waa wadoodaa, keebuu noqonayaa, wuxuu raajax yeelaya ma kii xagga madaxa ayaa yidhi mise kii xagga lugaha oo kale? Malaa labada lafdiba way yimaadeen, kaa isagu xagga lugaha fadhiyey ama kan madaxa way yimaadeen, haba raajax yeelay ka lugaayo ka madaxa fadhiyeyna inuu Jibriil ahaayo. Faqaala axaduhumaa lisaaxibihi: maa wajacu rajuli, ninka xanuunkiisu muxuu yahay? Rasuulkay sheegayaan Rasuulkiina waa kaa maqlaya, waa dawadiisii iyo dee wixii Rabbi subxaana wa tacaala uuba aqbalay iyo dee istiftaa fatwadaasbe. Fa qaala wuxuu uhi madbuubun, waa sixran yahay. Oo malagii kale ee su-aasha ayaa wuxuu yidhi madbuubun, madbuubun waa sixran yahay. Lafdiga madbuub macnaa masxuur weeye. Xagga luqadana duba rajulu iyadoo majhuul loo bineeyo waa la yidhaha idaa suxir, marka la sixro. Dee markaa walow dibiga iyo dubba iyo ay daweyn ahaydba, waxaynu habeen dhaweyd soo haynay ruuxa masqaniino ama abeesa la qaniino oo kale inay saliim odhan jireen tafaa'ul daraaddeed inuu ka kaco tafaa'ul. Marka wuxuu leeyahy tana waa tafaa'ulanba oo inuu ruuxii dee aanu waxba kuba noqonaya, laakiin waxa weeye duba rajulu waa markaa laba sixro. Adigu waa magac ama lafti ku yimaada laba macno isku did ahoo dee cilaajkii dawadana ama meeda aan ujeedaa xanuunka dawadiisna dee dibun waa la yidhaha, waa taa kitaabu dibi baa inooguma sugnayd. Waxa weeyaan sixirkuna dee cudur buu kaba mid yahay, isaga naftiisiina waa kaa dibun laba odhanayo sixirkii, oo adigu waa lafdi ku imi luqadana way kuba soo noqnoqotaaye laba macno kala duwan oo bal isu cagsi ama isu did ah kuba yimi. Madbuuban. Qaala wuxuu yidhi markaa haddana man dabahu, yaa sixray? Qaala wuxuu yihi Labiid ibnu Lacsam, Labiid ibnu Lacsam baa sixray. Qaala wuxuu yihi fii ayi shayin, muxuu ku sixray? Wuxuu ku sixray muxuu yahay? Waa waxaan uu u adeegsaday sixirka. Qaala fii mushtin. Mushti waa waxa weeyaan dee waa gadhfeedha, waxaan ama saqaftan laguba feedho taasba weeye. Mushtin dee miimteedna way damisan tahay. Sharaxana kolley malaa Abu Cubayd buu kaba soo noqonaya isagoo miimta kasradeeda mishtin sugayoo Abu Zayd oo isna luqawi ahaa naxwina ahaa isagu taa diidan yahay. Haddaan qiyaaska eegno dee mishtin baa qiyaasayne waa aale ka mifcalin wa ka mifcalin wa mifcalatin, waa aalo weeyaanoo mishtiq baa, laakiin dee waa lafti kuba yimi shuduudka un. Iyo mushaadatin, mushaadaduna waa markaa aan feedhanayno timahan ka go-aya ruuxa, ama madaxa noqota ama garhkee timaha googo-a ayaa mushaado la yidhaha. Markaana ruuxan waxbuu helay rasuulka ilaahi garhfeedhiisii ama asnaanteedii wax ka mid a haba noqoto, dee adigu cid siisayba, iyo timaha waxa weeye ka go-ay rasuulka ilahi waa timihiisii bay ahayde ayuu markaa kuba sixray. Waxyaalo kalena waa sameeyey oo riwaayaadka qaarkood ay yimaadeen markii meesha in loogu tegay timthaal suuro malaa shamac iyo waxaasoo rasuulka ilaahay timthaalkiisao waxna ay ku taagtaagan yihiinba, dee iyo xadhig isa ama khaydba guntimo lahaa ilaa 11 laftii bay kuba timi. Dalaa-ilka Bayhaqiya kuba sugan oo walow sanadka sida sharaxa halkan kuba sugan meel dambe, laakiin halka hore mahay maqaal inuu ku sugan yahay uu sheegayo. Haddaba oona markaa qul acuudu birabfaqi qul acuudu birabbinaasi ay soo degeen. Qaala fii mushtin wamushadatin wajufi dalci nakhlatin dakarin. Wajufi dalci nakhlatin waa geed timira ubixi, ubaxaas dee marna waa kan duuba, waa intan galkiisa, inta galkaa maaha waxaan yaree gudaha markuu kala baxo dee ubaxii ay kuba sugan yihiin, waa diirkan sare ee galka u noqonaya, taas baa jufi uu yahay. Ruwaadda qaarkoodna halkan jubbin bay yidhaaheen oo isna macnahun ay kuba fasireen be, bal jufi dalcati nakhlati, dalci nakhlati waa geed timira ubixi diirkiisaa sare ama galkiisaa sare taasba oo dakarin lab, oo geedkan timirtay dee mid lab iyo mid ladegba uu leeyahay. Ka waa tii aynu xaggii taabiiru nakhli kuba soo marray markaas markaynu beeciyo joognay, taabiiru nakhli kuba soo marrayo dee taabiir baa loo adeegsaya, laakiin isaga midho kamay baxaan, geedka lab midho kama baxaan, ee ka dhidig bay kama baxaane. Wajufi dalci nakhlatin dakarin lab ayay waxanuunsan macnaa waxaanuu isu geeyey mushtigaas ama asnaantiiba haba noqdeen qaybo kaba mid alkeedii iyo timahaas googo ah ee dee garhfeedha soo raaca markaa la feedhanayo iyo diirkaas ama galkaas sare ubaxu uu leeyahay, waxyaalo kalena waa raacsanaya. Eeg waa rasuulka ilaahi waa maqlaya, labadii malag baana iswarsanaya. Qaala haddana wuxuu yihi weli warkiibaa socdee, waa ayna huwa, sixirku halkee la dhiga, halkuu ku sugan yihi? Qaala wuxuu ihi fii bi'ri Darwana, ceelka Bi'ru Darwaan la yidhaaha ayaa uu ku jiraa, halkaasaa la dhigay. Fa ataa rasuulka ilaahay waa kaa loo waramay, waa arrinkan uu lahaa ana allaha aftaanii fiima staftaytuhu fiih, waa fatwadii tan, waa ducadiisii oo la aqbalay. Markaasaa rasuulka ilaahay waa kan fa ataaha rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, Rasuulkii Ilaahay baa yimi ceelkii Bi'ru Darwaan, waa reer Bani Zureyq dhexdooda weeye, fii naasin, isagoo dad la socda, min asxaabih. Riwaayaadka qaarkood Cali iyo Camaar iyoinay kasii horeeyeen dad iyaguna reer Bani Zureyq oo nimankii ceelka kuba dhaadhacay waxaan iyo soo saarayaba, taasna reer Bani Zureyq bay ahayn, waa dad adigu asxaabtiisii ka mid a. Fa jaa, waa yimi, ceelkiibuu yimi. Adigu dee waxyaalo ziyaadaad inoo dambeeyaa jira, waana ceelka waa la aasayba san arki doono. Faqaala wuxuu yihi markii uu soo noqday, fa jaa, waa yimi rasuulkii Ilaahay oo markuu ka soo noqday weeye, aqalkiibuu yimi. Faqaala wuxuu yihi: yaa Caaishatu, Caaisha, kaana ma aha dee inay taa horena uu sii sheegay, intaanu teginna waa tanoo iyadu warka way haysaye. Kaana ma aha, waa ceelkaa Bi'ru Darwaan biyaheeda waxaad moodaa nuqaacatulxinaa, biyo mutaqayir ay ahaayeenoo waa xinaha biyahan dee markaa laguba marka xino oo kale biyahan dee xinaha lagu qooyo ama lagu radiya, waa biyahaasi casaanka iyo midabka ay leeyihiin oo kale ayaad biyaheedii moodeysay. Wa kaana ru'uusa nakhliha, madax waxaad moodaana dhirteedaa timirtaa madaxyadoodu ru'uusu shayaadiini, shayaadiin madaxyadoodu inay tahay. Kollay laftii inoo dambeeyo horena aynu soo maray, laftiga ru'uus lamay socon oo laftiga ru'uus lamay socon, wa kaana ru'uus markaa lamay socone, laakiin waa geedkan kaana nakhlaha unbaabay ahayd. Macnaha waxa weeye madaxyadaa timirta waxaabaad moodeysay shayaadiin madaxyadoodu inay tahay. Waa tan Qur-aanka geedkaa zaquum oo kale dalcigiisa iyo ubaxiisaas oo kale waa xagga qubxiga iyo foolxumada. Dee shaydaan marka la yidhaho waa wax foolxun oo suuro xun eh ayaa Ilaahay subxaana watacaala kuba shabahay inay ru'uus shayaadiin ahayd, waa geedka ahlu naarka cuntadaba u noqonaya, oo taas waa azaquum oo kale. Halkana dee xataa ruuxa khabiidkee xunbaaba la yidhaho hadduu rag yahay oo kale shaydaan, mala hadday iyagu caadadoodii ay dumar tahayna taasna quul iyo waxbay odhanayeenoo waa macnaa khubsi iyo qubxi iyo foolxumo ayaa la suuraysanayaa. Markaa taas bayto waa xagga siday tahay, mala iyadoo laamaheed iskuba laameen sida lafti yimi oo dee si caadiya aanay ahayn ayaabaad moodeysay shayaadiin madaxyada intay. Waana nakhligu waa geedka ceelkaa dee biyihii lagu waraabinayay weeye, dhirtii lagu waraabiyey aan ujeeda, waa biyihiisa dhirtii lagu waraabiyey. Qultu waxaan ihi: yaa Rasuul Allahi, afala stakhrajtahu, maad la soo saartid? Sintiya taadu dalab maaha, macnaa akhrajtahu weeye, waxaa dee adiga laguguba sixire Ilaahayna subxaana watacaala kuu caddeeyey, maxaad u soo saari weyday, maxaad u soo saari weyday? Taasay tidhi. Qaala wuxuu ihi markaa rasuulka Ilaahay: qad caafaani illaahu, Ilaahay waa i caafiyey, aniga waa i bogsiiyey, xanuunkii waan ka bogsaday. Fakarihtu, markaa waxaan nacay, an uhiira, inaan faafiyo, cala annaasi, dadka korkooda, fiihi, waa sixirkan iyo waxaan, sharan sharo, dee wixii haddii lasoo saaro oo la arko iyo wixii oo kale, waaba intaasoo dadka qaarkood ay ka bartaan halkaas sixirkii oo sixir la faafiye uu noqdo, dadkiina shar ugaba yimaado. Aniga kol haddii la caafiye, ceelkiina waa la aasaybe, oo ceelkii waa la aasay, waana alfaada dee axaadiida way noo socotaa oo baabkan ku dhex jirnaaye. Waxa weeye Ilaahay uu caafiyey oo markaa sidaasaan ku dayay, adigu ceelkii baa la aasay. Fa amara biha, waatan uu amray, fadufiyante bar, laakiin riwaayaadka inoo dambeeya fala stakhrajtahu, bal wax ka duwanoo si wax isagii lasoo saaray ah ayaa bal yime, markaasaan eegi doonaa sida labada riwaayo la isugu geynayo marka dambe. Fa amara biha, waa ceelkii ayuu amray in la aaso, fadufinat, waa la aasay. Taabacahu Abuu Usaamata wa Abuu Damrata wabnu Abi Zinaadi can Hishaamin. Xadiidka Ciise bnu Yuunus baa warinayey, waxa weeye Ciise bnu Yuunus wuxuu ka warinayeyna Hishaam ibnu Curwa. Haddaba ninka la raacay ee isna xadiidka lala wadaagsaday waa Ciise bnu Yuunus, waa mutaabaca taama ah, waa sheekhiisii. Abu Usaama iyo Abu Damra labada riwaayona kitaabkay ku sugan yihiin. Wabnu Abi Zinaad waa Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibnu Dakwaan. Kolley nin aabihii la siman maha Abuzinaad oo ninka amiir almu'miniinba lagu sifeeyey xagga cilmiga ama xadiidke, isagu taasi lama sinna. Sheekhuna wuxuu leeyahay halkan weli ma hayo ciddii isagoo mawsuula riwaayada Ibnu Abi Zinaad warisay, taa weli ma hayo, taas buu leeyahay. Ee qolooyinkaasi Hishaam bay ka wariyeen, markaa say Hishaam ugaba wariyeen waa alfaadaha aan soo maray tii bay ku raaceen, ay kaba mid tahay fii mushtin wa mushaadatin ay ka mid tahay. Wuxu uhi waqaala Laythu, waa Layth ibnu Sacad. Kolley qolooyinka ciddii wasilsay ciddii halkii ku wada sugayin kitaabka iyo keyrkiina waa sheekhu uu sheegaya sharaxe.
Wabnu Cuyeynata waa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Hishaam, oo macnaa xadiidkan Hishaam dad badan baa ka wariyaye. Ciise bnu Yunus qolooyinkaasi way raaceen oo lafdigiisay ku raaceen, saddex baanu inoo ayno, marka afar weeye halkaasi. Imaamkii Layt ibnu Sacad iyo imaamkii Sufyaan ibnu Cuyeyna oo isagu bal markaa isaguna raggaa hore kaba sii wada xifdi badanna, isaguna Hishaam way ka wariyeen. Markaa Hishaam intaas baa lix baaba imaka inta halkan uu ku tiriyey, laakiin muxuu yihi fii mushtin wa mushaadatin, waa meeshii iskhilaafka ku sugnaa ay ku kala duwan yihiin. Fii mushtin wa mushaadatin, aniga wata ii taalla weeye. Ya maxaa taalla idinka? Mushaaqatin, sax wey. Marka kolley Xaafid ibnu Xajar riwaayadiisu waa Abudar, sidan baa isagu sharaxay kuba sugantahay Abudar bay fii mushtin wa mushaada. De markaa qolooyinka kalena waa wixii aan Abudar ahayna wa mushaaqatin weeye. Markaa taas baa sawaabana, taa tay taallaa sawaab maaha sharaxay, laakiin arrintaas inooguma sugantahay bayaankeed waa riwaaya oo bal markaa waxaa sawaabka in mushaaqatin la yidhaha. Haddii aanu mushaaqa aan la odhan, dee maxay ku kala duwan yihiin raggan iyo raggii hore weeye, labadan imaam iyo raggii ka horreeyey? Kol hadday iyaguna mushtin iyo mushaadatin yidhaaheen, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, riwaayaadkiibaa mid noqonaya ee waa saa idiin taalle, laakiin tan matiga taal. Haddii goorna Xaafid ibnu Xajar riwaayada uu ictimaadsado, waana la madbaceeyey riwaayada Abudar, waa la madbaceeyey. Riwaayada uu ictimaadsada waa riwaayada Abudar can mashaayikhi halaata, san hore usoo maray. Saasaa ay dhacdaa matniga wax ku yaalla iyo wax sharaxa ku yaalla kolkol inay kala badnaadaado. Qoladii matalan isagu taas ha ictimaadsanaya, dee sharaxun bay ahayde matnigan markan dambe la tarqiiminay mala Maxamed Faad Cabdilbaaqi iyo qolooyin ayaa matnigan isagu sharaxa la madbaceeyey. Xaafid ibnu Xajar sharaxan iyo matniga isku dhex jira ayay ahayd, waayo markii hore uu doonay inuu kala sooco, wuxuu is yidhi kitaabka aada u sii weynaanaya. Marka xaggan matnigan la dhigtay, matnigii awqaadda qaar Abudar ma aha oo ama meelo ma aha oo kolkolbay markaa waxa sharaxa ku sugan iyo matniga waxa ku sugan halka iskhilaaf ka yimaadaa taasay noqon. Bal waa mushaaqatin. Marka bal mushaaqa maxay noqon? Waa aduu geed imaka malaa laftiis waxaan idhaa waa kaas imaka ma jirta alkataan oo malaa san cutubka oo kale ahun weeye. Barhkood baaba dee kuwa fasiray galilueke iyo ama alge iyo adugu waxyaalo ama boocda oo kale iyo, laakiin waxaan leeyahay waa wax dharkana lagaba samaysan jiray kataan. Dee waa taa kutubta waa idinku soo wada maray, soo qudnigan iyo cutubka oo kale ayuu leeyahay. Marka isaga naftiisa markaa la feedhayo oo kale waxyaalaha ka googo-a. Tani hadday ahayd mushaadadu timahan marka la feedho wixii gadhfeedha soo raacaya kaba go-a ay ahayd, gadha ha noqoto ama madaxaba noqotee. Mushaaqaduna waa kataankaasa qudnigoo kale ah. Marka isaga dee ama la feedhayo ama la kala bixinayo kale googo-iisa kaba googo-a ayay mushaaqadu noqonaysaa. Haddaba in oo waxay markaa deeta waxay noqotay mushtigii iyo oo markaa waa aaladda nafteedii ama asnaanteedii iyo mushaaqadaas iyo waxyaalaha la isku daray baa sixir ku ahaa. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha, waa kan sheekhu fasiree, almushaadatu maa yakhruju min ashacar idaa mushit, waa waxa ka soo go-a ka soo baxa tima marka la feedho. Waalmushaadatu weli tiibuu ku socdaa Abudarun markaas idinka halkaasna min mushaadati lkataan soo idima taalo, maqaafaa idin yaalla. Walmushaaqatu ya mushaadatu, laakiin waxaan uga jeednaa uun halkii hore qaafki iyo da-dun baa kala dunaa, mushaada iyo mushaaqa. Marka waxaan lahayna waxa dee sawaabtku uu yahay marka Laythiya laba eego Ibnu Cuyeyneyn mushaaqa laba yidhaaho. Halkan dambe waa kan mushaadadii fasiray ee tii shicarka ku fasiray. Mushaadada dambuu soo celiyay, maqaaf baa idin yaalla halka da'da mise da baa taala? Markaa taa weeyaan. Markaa qaafku markuu yaallo waa taase, laakiin dee ishkaal kala imanaya min mushaaqati lkataan baa marka dambena taala min mushaadada. Sax weeye. Marka taa la yidhaha waa tan. Haddii laakiin sidan laguma socdo, waaba iyadoo laba yidhaaho lafdigan mushaada Waxaa timaha ka soo go-ana ama timaha markaa la feedhanaya ka go-ana waa la yidhaahaa. Marka la eego kataankaas oo kale iyo markaa la kala bixinayana waxaa ka gogo-san cutubka oo kale, dee waxyaalahan markaa kaba duulduulaya ama ka googo-aya, taasna labadii waa la yidhaha. Markaa lafdigani labadaba uu noqdo. Markaas haddii dee si kale la yidhaho mushaaqadu waxay ahayd markaa kataanka in mushaaqa la yidhaho, dee waana tan nusqooyinka ay kala duwan yihiin. Sharaxuna waa dheeryahay, waa eegan doontaan insha Allahu tacaala. Markaa safxada ugu dambeysa uun weliba dee waxyaalo badan si loo hobsaaba iska adkayde, waa safxada ugu dambeysa ee sharaxa dhowr sadar uun ka hor halka uu dhigtay wayuqaalu almushaadatu maa yakhruju min ashacri idaa mushid. Markuu halkaa qabanayo uu leeyahay hada la ikhtilaafa fiihi bayna ahli luqa walmushaadatu. Markaas waxa halka ka sareysa le qolooyinkana sharaxaysa lafdiga wa yuqaalu sada inta ka horeysa waxaa ii taalla meel akhrajahu lbukhaariyu can Cubaydillaahi bni Muxamadi lam yazid calaa dalik, waa Abu Nucaym min dariiq alxumudi. Waa waxa dee qolooyinka atraaf ujeedaan, laakiin kelima u mansaxanaya. Wakada lam yadkur Abu Mascuudin fii adraafihi alxumaydiy. Macnaa waa imaamkii Mazi oo riwaayo Xumaydi leeyahay halkan inay ku sugan tahay sheega uu leeyahay, mee taasi imaka ma jirto kitaabka adraafe. Tan ujeedaan waxa weeye akhrajahu lbukhaariyu wa yuqaalu inta ka yar horeysa can Cubaydillahi bni Muxamed. Cubaydillaahi baa taalamaya uu inoo soo socdaa, waa dhow yahay. Cubaydullahi bni Maxamed oo sheekha Bukhaarina maynaan soo arage, waa Cabdullahi bni Muxamed. Iminkana waa kan xadiidkiisa aan bilaabi doonaa. Marka halkaa Cubaydullaahi waa Cabdullaahi bni Muxamed weeye. Caadi ciddii Cabdullaahi u taalla way saxan tahay, laakiin Cubaydullaahi cidday u taalla ha saaxato. Xadiidkuna waa xadiid imika inoo soo socdaba weeye oo imakaan arki doono. Baabun ashirku wasixru min almuubiqaat. Ashirku shirkigu iyo wasixru sixirku min almuubiqaati, dunuubta waaweyn ee waxalaagta ayay ka mid yihiin. Xadaanii Cabdulcasiis bnu Cabdillaahi qaala xadaanii Sulaymaanu can Thawr bni Zaydi can Abi lgaythi can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala ijtanibuu ka dheeraada almuubiqaati dunuubta waxalaagta. Orana asabca almuubiqaat baynu u soo maray, toddobana weeye. Xadiidkeeda wayn soo maray. Halkan waa ikhtisaarkii Bukhaari uu dee caadadiisa ahayd xadiidka barh ka mida inuu ku gaabsan jiray uun. Ijtanibuu almuubiqaati. Ashirka marka haddaan dee nasbadii ilaalino, almuubiqaati waa taa way nasbisnayde, oo aan iyadii raacino ama aan kaba bedelno ashirka billaahi wasixra ayaan odhanaynaa, shirkiga Ilaahay loo shariig yeeliya sixirka. Haddii aan soo goosannana wahya ama minhunna muubiqaadka waxaa kaba mida ashirku billaahi oon iska rafcisano, shirki Rabbi loo shariig yeelo, iyo wasixru sixirka. Kolley shan kalea meesha kaba maqan, xadiidkeedu waa inoo horeeya haddii alla yidhaaho, oo bal matalan taas waynoo, laakiin maqsuudkii iyo intii baabka ayuu soo qaatay iyo halkii uguba horeysay. Waxaanu leeyahay kolley waxaa nugtada ku sugan xagga inuu laba ku gaabsaday toddobadii ka midi waa isagoo ishaaraya sixirka arrinkiisu wax sahlan inaanu ahayn, dunuubta aada u waaweyn inuu kaba mid yahay, oo daa kaa sixirkii shirkigiiyo laba raaciyey taa uu tilmaamaya weeye. Laakiin xadiidka horeynu usoo maray, malaha weliba meel wax ka badan baan kusoo maray. Baabun hal yastakhriju miyuu soo saarayaayo asixra sixirkii. Sixirkii oo kale imaka istikhraajka halkan waxa weeye waa ruuxii waa sixran yahay, sixirkii ma laga rogaya? Inta badan nushrada waxay yidhaahaanoo dee barhkood laga yaabaa ruux sixir yaqaanaa dee taasna ayaa ku kici jiray oo ruuxoo sixirkii lagaba rogaa, taas miyaa lala imanaya? Hal yastakhriju sixra, macnaa sixirkii miyuu la soo saarayaa? Maaha dee halkii uu kuba xabaalaa ama ku aasnaayoo laga soo saaro, waa nooc istikhraajtaasi. Ee macnaa sa imika wuxuu dooranaya imaamkuna tarjamada inooguba sugan waa iyadoo imika istikhraajka halkani wuxuu macnihiisu uu noqonayo in dee ruuxii sixirkii laga daweeyo ama lagaba rogo oo wax kaloo la sameeyey bal sixirkii lagaga saaro ama lagaga rogo, taas buu leeyahay. Taas miyaad istifaan buu usoo dhigtay. Dee khilaaf baa jira barhkooda iyaguna annushra yidhaahaane, nushradu nafteedu waaba sixir, waayo waa sixir sixir lagu rogayo oo markaa ruux saaxiruunbaa garanayo markaa taa diida. Iyo Arrinka inoo soo socday Saciid ibn Lmusayib uu kaba soo naqlinayo ah inamay bannaan tahay maslaxa daraaddeed, waa maslaxadan jirta daraaddeed ay u bannaanto, waana ta uu kol hadduu dee waxa markuu saynu horeba uga soo baranay hadduu istifaam u dhigto wixii aanu jasmiya ama khilaaf ku sugan yahay, aathaarta uu soo arooriyo ayaa ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa imaamka laga qaataa. Marka muxuu yihi? Waqaala Qataadatu, Qataada wuxuu yihi: qultu lisaciid ibni lmusayibi baan ku idhi, rajulu nin bihi tibun, sixir ku sugan yahay, waa saxran yahay, aw yu'khadu can imrati, ama haweenaydiisii baa laga xidhayaaba, oo ujeeddadu sii kale waa caadiye, haweenaydiisii baanu la kulmi karahaynoo dee waa laga sixray oo markaa haweenaydiisii unbaa markaa awood u lahayn uu kulaba kulmo. Ayuxallu canhu, ma laga furfuraya, aw yunasharu? Waa dee macnaha nashraduna waa taa imika aan sheegayno oo ayuxallu canhu, ma laga furaya, aw yunasharu, waa nooc adigu dawada kaba midoo ruuxa laysleeya waa sixraya ama jin iyo waxyaalahaasaa derderay waxay kuba daweynayeen, taas weeyaanoo taasi ay nushradu. Bal waxyaalahay barhkood tilmaameenna, khaasatan marka xaggaa dumarka oo kale ee sharaxa inoogu suganna waan yar ishaari doonaa. Adigu wuxuu leeyahay ninkii ma laga daweynaya haddii dee dawadu ay ruqyo qur-aan lagu aqriyay iyo adciyadii iyo ruqyadii ay tahay, taas iyada hadal kama taagno, dee shaygaa jaa-iska ee bannaan bal madluubkaa taasba weeye. Laakiin waa waxyaalo kale haddii la sameeyo oo waxyaalo ah dee markaas miyaa taa ma laga furay, laga furfurayaa wixii, ama ma laga daweynayaa, taasoo nushradaas ma la isticmaalayaa? Dee Xasanulbasri oo kale iyabaa diidi jiray oo lahaaba ruux saaxirunbaa waxaa garanaya ama saaxirunbaa waxaa garanayo sameeyo oo saa kuba diidi jiray. Laakiin waa hadalka hebel, jawaabtii Saciid waa tanoo qaala wuxuu laa ba'sa bihi, taa dhibi kuma sugna, inamaa yuriiduuna bihi lislaaxa, waxaa loola jeedaa ruux daweyntii, islaax baa loola jeedaa, cid wax ku yeel lama laha. Markaa noocii dee madmuumka wuxuu noqonaya marka darar looga jeedo ama idraare, kol haddii islaax looga jeedo basi kuma sugna. Fa ama maa yanfacu, waxa cid wax u taraya, falam yunha canhu, wixii cid dhibaya ayaa laysu diiday, wixii cid wax u taraya lama nahyin. Oo kolley xadiidka saxiixa Muslim kuba sugna, sharaxana meele ayuu kuba soo arooriyey hore markii aan ruqyadaba jirne, man istadaaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfachu. Iyadoo waxay ahayd loo bandhigay rasuulka Ilaahay dee wixii ay intii ay isticmaali jireen ee ruqyooyinka ahayd ay isticmaali jireen, ayuu yihi waxba ba'si kuma sugno, ruuxii isagu doonaya inuu walaalkii anfaco dhibaata ma jirto, ha anfaco. Markaa taasi waa mid, waana noocan oo kale oo kale. Bal markaa xagga nushrada in san Saciid imaka uu yihi dee xadiidkaasna waaba umuurihii kuba yimi, xadiidkii aynu soo marnay alcaynu xaquna waa tii ay kuba sugnaydba, ama xadiidka duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa weyda stuqsiltum faqsilu weye, haddii iqtisaal laydinka dalbo waa nooc ishiibaa ruuxii laga saarayaa, dee taas laba yimaado oo kale. Markaa nushradu haddii ay tahay ruuxii anfacayo wuxu tarayo oo kale, dee wuxuu leeyahay imanka Saciid ibnulmusayib isagu wax ba'siyo kuba sugan iyada taa ma jirto. Bal way noo socotaan. Qaala laa ba'sa bihi, inamaa yuriiduuna bihi, waxay ula jeedaan alislaaxa, fa ama maa yanfacu falam yunha canhu. Markaa imika halkan shaarixa Ibnu Badaal buu isaguna kaba soo naqliya kutubta Ibnu Wahb ibnubihna kuba sugnayde, ruuxa haweenaydiisii lagaba xidhay ama lagaba sixray een uba tegi karayn oo kale, waxyaalihii nushradiisa ay yidhaaheen waxaa ka mida dee umuuro kalena waa dhigdhiganaya kala duwanoo ay dee markaa barhkood ay meela kusoo naqliyeen, in bal matalan la qaado toddoba caleemood oo geed gob oo dee akhdara waa markaa qoyan yaho, dee caleemihiisu ay qoyan yihiinoo inta markaa waxa weeyaan dhagax ama laba dhagax dee saa loogu daqiijiyo ama laguba ridqo, biyana saa looguba shubo, iyadoo aayatul kursi laba aqriyayo suuradahan qul kaba bilaabma, isagina markaa wax kaba caba ama talaata xasawaad kuna maydho, ciladii saasay kaba tegaysaayo. Arrinkaasoo kale waa nushradii ninka marka haweenaydiisii lagaba xidho ama lagaba sixiro uma tegi kari waayo, waa kulankoodii, waa wax anfacayo kaleo dee malaa aimada qaarkoodna ay tilmaameen. Waa adigu Ibnu Wahb Ibnu Munabihiyo wax lagaba soo naqliye. Bal nushradu markay noocyadaa tae ruuxii ay waxtar u tahay, waa kaa Saciid ibnu Musayib iyo qolooyin kale sida Musani saaxibu Shaafici iyo Dabar iyo waxay yidhaaheen waa wax jaa-isa ee diidmada.
Ikhtilaafkan uu soo naqliyey waa isagoo lahaa nin saaxirunbaa waxaa garanaya ama samayn karo, oo saa daraaddeed Xasanulbasri oo kaliya wuu diidi jiray. Xadaanii Cabdullaahi bni Muxamedin, waa kan halkii imika ansaxaynay, Cabdullaahi bni Muxamed waa kan. Xadaanii Cabdullaahi bni Muxamedin qaala samictu bna Cuyeynata yaquulu awalu man xadaanaa bihi, ninkii ugu horreeyay xadiidka noogu warramay Ibnu Jurayjin, Ibnu Jurayj buu ahaa. Yaquulu wuxuu yidhi oo uu ku qowlay oo uu yidhi ba uu ku qowlayay: xadaanii aalu Curwata can Curwata, reer Curwa maahaba Hishaam oo keliya, waa reer Curwa iyo Curwo aalkiisiibaa ii warramay oo Curwa iiga warrameen. Markaasaan fasaaltu waxaan weydiiyey Hishaaman, Hishaam baan weydiiyey, waa Hishaam bnu Curwa, canhu xadiidkan weydiiyey. Faxadaanaa can abi, waa xadiidkan dee uu reer Curwo kaba maqlay ayuu Hishaam weydiiyo, isaguna aalkii Curwa, markaasuu aabihii igaba warramo. Wuxuu yihi can Caaishata radia allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa suxira mid la sixray, xataa kaana ilaa uu ahaa yaraa mid ay la noqoto weeye ama yura u maleeyaba annahu yaati nisaa, dumarka inuu u tegayo, walaa yaatiina, haddana awoodba uma helahayn, waaba laga xidhayba oo markaa umuu tegahayn, lama kulmi karahayn, walaa yaatiihina. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yihi, waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, wahada ashaddu maa yakuunu min asixri ida kaana kada, wahada kaasi ashaddu maa kii ka ugu daran weeye yakuunu ahaanaya min asixri, sixirka, idaa kaana kada, hadduu saa yahay oo ninku hadhow awoodba uu waayo haweenadiisii uu kula kulmo ama ugu tago, waa sixirka noocyadiisa ugu daran. Xaafid baa le wahada ashaddu. Sufyaan dadkii ama Xumeydi oo kale iyo Ibnu Abi Cumar iyo qol dadkii asxaabtiisa ah oo kale iyo hadalka soomee naqli Bukhaari waa kan ayuu inooguba sugan yahay. Faqaala ya Caaishatu, wuxuu yihi Caaisha, aclimti ma ogtay ana Allaha qad aftaanii fiima staftaytu fiih, Ilaahay inuu i fatwooday wixii aan ka dalbayey ee aan weydiisanayey uu igaba fatwooday, dee ducadiina igaba aqbalay. Ataanii rajulaani faqacada axaduhumaa cinda raasi walaakharu cinda rijlayi, faqaala aladii cinda raasi, riwaayaadka qaarkoodna kia xagga lugaha fadhiyey inuu hadalka yidhi, bal waatuu yar raajax yeelaya oo kale. Faqaala aladii cinda raasi lilaakhari, wuxuu ku yidhi: maa baalu rajuli, ninkan xaaladiisu maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: madbuubun, waa sixran yahay. Qaala waman dabahu? Qaala Labiid bnu Lacsam, rajulu min Bani Zureyq, xaliifu liyahuuda, kaana munaafiqan, waa nin munaafiq ahaa, islaamba ha daahirsado, saasaana rasuulka Ilaahay uba dilino, waana kaa dee isagoo waxaan sameeyey munaafiqiintaba iska dhaafi jiray dhib kastoy la yimaadaan. Xaliifun liyahuuda kaana munaafiqan. Qaala wuxuu uhi: wafiima, muxuu ku sixray? Qaala fii mushtin wa mushaadatin, waa taan soo sharaxnay. Qaala wa ayna, halkuu ku sugan yahay sixirkaasi? Qaala fii jufi dalcatin dakarin weeye, waa ubax diirkiisa sare ama garhkiisa, weliba geed timiroo lab ubaxiisa ah, taxta racuufatin. Intaa hore maynaan soo marin racuufatin, raacuufatinna ruwaadda way leeyihiin, bal barhkood ay horreysiiyeenoo waa dhagax, waxay leeyihiin waa dhagax ama dee weynoo ceelka qarkiisa laba saaro oo aan la fujin karayno, ruuxan mustaqiga ceelka ka soo dhaaminaya ama biyahadeed wadaantaya kaga soo saaraya uu isdultaago. Awqaadda qaarkeedna waa ceel dhagax asfal albiri oo ruuxa nadiifinaya ceelkee soo hagaajinaya oo kuba fadhiisto halkaa kuba sugan, halkaasuu geliyey oo uu ku xabaalayba taxta racuufatin fii bi'ri Darwana. Qaalat waxay tihi: faata nabiyu sala allahu calayh wasalam albira xata istakhrajahu, ilaa uu soo saaray. Markii horena la stakhrajtahu dee muu odhan, wuxuu ka idhi Ilaahay waa i caafiyey. Halkana xata istakhrajtahu ayaa, xata istakhrajahu ayaa iyada inooguba sugan. Bal waxyaalihii ay barhkood kuba jamciyeen waxaa kaba mida imaka in Caaisha su-aasheedaasi ay ahayd xagga nushrada, ina baabka u dhigtay hal yastakhriju sixro, waa ka nushrana raaciyo istikhraajka ay u wado. Bal matalan markaa waxa weeye oo ay leedahay maad iska saartid ood iskaba rogtid ood waxyaalaha nushre aad samaysid, taa laguma fasiro. Rasuulka Ilahi yihi aniga Ilaahay baa i caafiyeyba, oo markaa imaka nushro waxay weydiinaysay ahayd. Amase arrin kaleoo istikhraajkan imaka taa hore aynu soo maray ee manfiga ah iyo istikhraajkan musbatka riwaayadan ku sugan way kala duwan yihiinoo ka isagu musbatkii waa junfigii oo isku duuduuban oo lasoo saaray, kan manfigiina wuxuu noqonayaa wixii dhexdiisa ku jiray oo la baadhbaadho si aan loo oga dee markii laiska daayo tahay inaan laba arago, bal taasna way kuba jamciyeen. Markaasaa wuxuu yihi, faqaala wuxuu yihi: hadihi albi'ru alatii uriituha, markii uu dul yimi ceelkii lay tusay kan weeye, wakaana ma aha biyaheedu nuqaacat lxinaai, waa xinaa markaa dee imika biyo Uu dee ama lagu laaqo oo kale biyihii dee ay isbedelaan oo kale, barhkood weelkaa xidna iyo waxyaalahaas de ay kuba sugnaayeen wixii biyaha lagu maydhayo kale waa midabkaa ay yeeshaan qaaca, taasna way yidhahan. Wa kaana nakhlaha ru'uusu shayaadiin, waataa lafdigii hore ru'uus baa halka odhanay nooguma sugnayde, timirteedna waxaad moodeysay xagga qubxiga iyo foolxumada iyo sida ay tahay ru'uusu shayaadiin. Qaala fastukhrija, waa wixii baa la soo saaray, markaasaa dee waana kaa ceelkiiba la aasay. Qaalat faqultu waxaan idhi wabatane afalaa intan baa kuba sugnayde, waa tafsiir lama fasiro, ay tanasharta, maxaa dee sixirka isaga rogi weyday oo nushro iyo waxyaalahaas iyo waxaa sixirka la iskaga roga aduu isticmaali weyday? Faqaala wuxuu uhi amaa wallahi, waa tan markaa umuurihii laguma jamciye umuurahanay noqone. Faqaala amaa wallaahi faqad shafaanii, amaada waa tii adaatu istiftaaxay, ilaah baan ku dhaartay, faqad shafaanii rabbi wuu shaafiyey. Waa kara waxaasoo la wadwado ama la soo saaro oo dee waxa la sii kala dhigdhigo, waxaan iyadana nacayay an uhiira inaan faafiyo calaa axadin axad min annaasi dadka ka mida sharan oo ama wixii la barto dadkii uu dhexoodii kuwa faafo, taasoo kale ayaa nacay. Waa kara an uhiira calaa axadin min annaasi sharan. Weli waa inoo socotaa in yar. Waxaa adigu meelaha ugu dambeeya inuu soo naqliyey imaamku raximah llahu tacaala Ibnulqayim inuu yidhi kolley adibu nabowina waa leeyahay, dee kitaabkan Zaadulmacaadna qeyb dhanbaa iyaduna dibiga rasuulka Ilaahay ah. Adduunyada waxyaalaha ugu waxtar badan ee ugu xoog badan ee xagga marka la eega muqaawamatu sixir, waxa weeyaan sixirkan kaba yimaada arwaaxda khabiidka taathiirkood buu leeyahay. Waxyaalaha ugu xooga badan ee ugu nafci badani waa aladwiya alilaahiya, waa dikrigii, waa ducadii iyo qiraa'adii. Oo wuxuu leeyahay qalbigu hadduu kaba buuxo dee dikriga Ilaahay iyo maxabadiisa iyo dee taaweynidiisu ay kuba jirto uu ku camiran yahayna dikrigiisa, shaqsiguna uu leeyahay wardi ama dee had iyo goor sia sabaxdii, galabtii, marka la seexanaya, awqaada kaleba xagga dikriga iyo ducada ah iyo tawajuh rabbigii subxaana watacaala, dee irtiijihiiyo magangelkiya oonu dikriga iyo waxyaalaha kaba tegeen, waa asbaabaha ta ugu badan ee ruuxa ka ilaalisa in dee sixir uu asiibo. Oo wuxuu leeyahay inta badan suldaan taathiiru sixir suldaankiisu wuxuu u badan yahayba waa qulubta daciifka iyo dadka waxyaalaha kaba maran. Saas buu dumarka iyo carruurta iyo dadka juhaasha ah cidda uu raad ku yeesho ama taathiiriya intooda badan ay tahay. Bal waxa weeye kolleyna Xaafid Ibnu Xajar baa hadal leh oo xadiidkan baabkaan hayno rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh maca cadiimi maqaami wa sidqi tawajuhi wa mulaasamati wardihi ama wardi ayuu dee waa kan rasuulka Ilaahay haddana asiibay, oo dee taa waaba hadal la odhan karo waxbaa dee marka idlaaqaasun maahe, laakiin waxaa la odhanaya unbuu leeyahay arrinkaa uu sheegay waa cala alghaalib. Awqaadda qaarkeedna dee waxa weeyaan waa wax dhici karo, dee sida rasuulka Ilahi waxaa nasiibay libayaani tajwiisi dalik ayaabay noqon. Baabu sixr, sixirka baabkii weeye. Halkan ruwaadda imaamkan kitaabkeennan dee ruwaadiisu bar iyagu baab may dhigan, xadiidkan kii horunbay raaciyeen, waa duruqdii xadiidkaa hore mid uu lahaa uun, waa Abu Usaame xadiidkiisii marka la eegay uu Hishaam kaba wariyey. Markii horena waa taa aynu sooba aragno markuu mutaabacaadka tirinayey Abu Usaame uu inooguma soo daray mutaabacaadkii markaa Ciise bnu Yuunus, oo waa kaa lahaa taabacahu Abu Usaamata, waa xadiidkii Abu Usaama ee uu markaa hore soo dhigtay. Markaa may dhigan baabba may dhigan. Aimadii kitaabka sharaxday iyo mustakhrajaadka qaarkoodna waa siday ku socdeen, xaafidna waa sida uu sawaab kaba dhigayo. Dee barhkoodna halkan oo intooda badanna baabu sixri baa dhacay. Wuxuu taa hore sawaab ugaba dhigayaa inaan baab jirin. Tarjamada nafteedu baabu sixri baan imaka kaba soo baxnay qabla baabeyn. Bukhaarina inta badan taa laguma ogo, waxa weeyaan inuu aayarun tarjamada nafteediiyo sideedii un u soo celiyo tarjamadii, waa inuu wax kala dhigta mooye tii lagu yaqaanay maaho. Bal markaa barhkood way dhigteen baab, barhna mabay dhigane, baabkii horunbuu inoo raacaya. Haddii baab markaas baabkii horunbuu inoo raacaya, oo dee baabkii horena baab sixri buu ahaa. Wuxuui markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaanaa Cubayd bnu Ismaaciila qaala xadaanaa Abu Usaamata can Hishaami can abihi, waa xadiidkii aan soo haynay un laqba iyo waxba inoogama baahnay. Can Caaishata qaalat: suxira nabiyu sala allahu calayhi wasalam xataa inahu amanahu la yukhayalu ilayhi, waxaa la moodsiinayay oy la noqonaysay annahu yafcalu shay, inuu wax samaynayo, wamaa facalu, isagoon samayn, saa dumarka la kulankooda oo kale. Xataa idaa kaana daata yowmin, eeg halkan shakigi ma jire, ida kaana daata yowmin wa huwa cindii, laakinadinaba taallo imaka halkan, daca allaha, Wadacaahu, Ilaahay buu baryey oo uu baryay. Uma qaala, wuxuu ihi: ashacarti ya Caaishatu ana Allaha qad aftaanii fiima staftaytu fiih? Qultu, waxaan ihi: wamaa daaka ya rasuula Allahi? Qaala: jaa'anii rajulaani fajalasa axadumaa cinda raasi walaakharu cinda rijlaya, uma qaala axaduhumaa lisaaxibi: maa wajacu rajuli? Qaala: matbuubun. Qaala: waman dabahu? Qaala: Labiid bnu lacsam alyahuudiyu min bani Zurayqin. Qaala: fahuma fii ma daa, muxuu kuba sixray weeye? Qaala: fii mushtin wa mushaadatin wa jufi dalcatin dakarin. Qaala: faayna huwa? Qaala: fii biri di Arwaana, halkii Darwaan oo kale, di Arwaan. Qaala: fadahaba anabiyu sala allahu calayh wasalam fii unaasin min asxaabihi ila albir fanadara ilayha wacalayha nakhlun, timir baa dee korkeeduna ku sugsugnayd iyo hareeraheeda. Uma rajaca ilaa Caaishata faqaala, wuxu uhi: wallahi lakaana maa'aha nuqaacat lxinaai walakaana nakhlaha ru'uusu shayaadiin. Qultu: yaa rasuula Allahi, afa akhrajtahu, ma soo saartay? Qaala: laa. Koley si aan dee iyo la soo saaray dee siaan ku jamcinay, waa tan imika baaban kaba soo baxnay. Ama markaa wuxuu yihi: ama ana aniga faqad caafaani llaahu, Ilaahay waa i bogsiiyey, wa shafaanii, wakhashiitu, waxaan ka cabsaday haddii aan dee faafiyo waxaanoo la ararko, an usawira, waa halkii an uhira bedelkeeda, waa isla macnoon, cala annaasi minhu sharan. Wa amara biha, rasuulka Ilaahay wuxuu amray ceelkii oo fadufinat, waa la aasay. Bal xadiidku bal waxa weeye waa taa uu inoo dhammaaday. Weli baabbaa inooga harhsan ama laba baabbaaba harhsan, laakiin waqti cashar insha Allah cashar kale ayuunbaaba inoogaba bilaabmi doonaa. Shaarixuna halkan raximah llahu tacaala bal xukumka saaxirka iyo waxyaalahaas ayuu isagu dhiganayaa, oo macnaa gees ninkani hadduu ahlu kitaab ahaa, se lafdiga inoo yaalo yahuudi ahaa, rasuulka Ilaahay waa dee isagii balse cahdigiisadiina kumuu burin, isagiina ma dilinoo. Hadiyo goor waa bal matalan ama rasuulka Ilaahay naftiisa wixii kuba sugan kaana laa yantaqimu linafsi. Gees kalena wuxuu kaba baqday haddii fidno iyo waxyaalahaas inay kaba yimaadaan. Hadduu munaafiq ahaana marka horeba munaafiqiinta waxan iyo wax ka daran ayuu u adkeysan jiray oo waanu markaas iyaga layska dayn jiro, oo rasuul waataan ogna Cabdillaahi ibnu Ubayi iyo dadkii laba midka axwaashoodii oo kale, bal markaa taasba weeye. Xagga marka la eego xukunkiisu muxuu noqonayaa? Shaafici buu ka soo noqonayaa hadduu qirto inuu sixir dee saaxirkan iyo inuu sixirkiisu wax dilu, sixirkiisiina wax ku dilay, waa loo dilayaa oo kale, oo hadduu taas qirto. Laakiin haddii kale oo uu yidhaaho dee sixirkiisu waxbuu dilaa, laakiin oo adigu taa diyo iyo waxbaa imanaysa. Laakiin Imaam Malik baa arrintiisu ay tahay kol hadduu sixirku gaalnimo waa la xadaya, sida zindiiq oo kaleo xataa toobana lagama aqbalayo, waa la dilayaaba. Horena kitaabkan malaa u soo maray halkaa jizye iyo inuu Cumar ibn Alkhadaab uu yidhiba matalan iqtuluu kula saaxirin wa saaxira, laftii saasoo inuma tahay kuwa soo maray, oo ninkii warinaya uu lahaa waxaanu dilay halaata sawaaxir ayaaba jirtay. Ee bal waxa weeye ma waxaa loo dilaya isagii baaba kufri oo kufrinimaa loo dilaya, mise waxa weeye dee qisaas iyo taasaa loo dilaya? Oo umuuro ijtihaadka culimadu ay kala duwan yihiin. Imaam Nawawi baa raximah llahu tacala halkan wuxuu waa aakhirka uu kuba soo naqlan haddii sixirkan uu ruuxu la imanayo hadal ama ficil gaalnimo keenaya uu jiro, wuu ku gaaloobaya. Laakiin hadduu toobad keeno, dee Maalik oo kale iyo ma aqbalee, hadduu laakiin ka toobad keeno toobadda agteeda waa la aqbalaya, Shaaficiyadu kaba warramaya. Haddii laakiin waxaan sixirka qowl iyo ficil ama aan gaalnimo keenayaanu kuma sugnayn, dee taasun kuma kufreeya, macsiyo iyo dembigaa weyn ee muubiqaadkii unbaabuu noqonayaa. Dee bal martalana dee haddii wax laysdhaa ciqaabtiisuna tacsiir iyo waxyaalahaasay noqon. Wallah subxana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina wacطina walaa taxrimna وآثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا. وصلى الله على سيدنا